Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in howlgallo ka dhan Al-Shabaab laga bilaabayo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Soomaalida Minnesota oo markan xoogga saaraya siday u joojin lahaayeen amarka madaxweyne Trump. Sidoo kale intaan ku guda jirno wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka mucaaradka oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Kismaayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo ka cagajiidaya dalab ay usoo gudbisay Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Aynu ku bilowna shirka mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyo magaalada Kismaayo. Shirkaas oo ka furmay gudaha magaalada Kismaayo maalinimadii shalay ahayd ayaa sidoo kale waxa uu maanta gelayaa maalintiisii labaad. Shirkan ayaana inta badan diiradda waxaa lagu saarayaa arrimaha la xiriira amniga iyo doorashooyinka iyo waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan siyaasiyiinta madasha samato bixinta iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale madasha samata bixinta, xildhibaano mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna shirkaasi ka qayb galay. Sidoo kale inta ugu badan shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay nidaamkii dastuuriga ahaa, isagoona isku diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, waa sida ay sheegeen. Madaxda ka hadashay furitaanka shirkan waxa ay ka jeediyeen khudbado dhaliil u badan oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna tilmaameen in hal jiho ay isku raaci doonaan gunaanadka shirkan, siday hadalka u dhigeen. Galinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shirkan magaalada Kismaayo, waxaana socda kulamo gaargaar ah oo ku saabsan sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi dhexdooda ah si ay u wajahaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Xubnaha mucaaradka ayaana lagu wadaa in gunaanadka shirkan ay soo saaraan warmurtiyeedyo ay muujinayaan waxyaabaha ay isku fahmayaan shirkooda labada cisho ee soconaya. Waxaana sidoo kale wararkay sheegayaan in kulan kale loo ballami doono. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu dhisi doonaa golaha mustaqbalka, kaas oo ay inta badan diiradda saarayaan sidii dalkan uu u aadi lahaa doorasho midaysan, iyagoona Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu dumiyey nidaamkii dastuuriga ahaa iyo sidoo kale wixii dalkan u yaallay muddo intaasoo sano ah. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan hay-adaha quseeya arrimaha la xiriira ee doorashooyinka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga joojiyo waxa uu haatan uu ka wado gudaha Soomaaliya. Shirkan ayaana intiisa badan madaxdii ka hadashay waxa ay beesha caalamka ay ka codsadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madashan yimaado, sidoo kalena laga wada hadlo xaaladda taagan. Haddii aan intaas kaga soo gudubno shirka madasha samata bixinta, markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana Al-Shabaab in laga bilaabayo qaybo ka mid a dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqaysaa in dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka bilowdo qaybo ka mida maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, sidoo kale Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Howlgalkaasi ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhawaaqayso, si gaara waxay ugu fulinaysaa jiinka webiga. Ciidamada xoogga dalka ayaana la diyaariyey, waxaana ciidankan ay duulaan ku yihiin deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, si gaarana uga howlgalayaan barkulanka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo saaro ama looga saaro deegaanadaas ay weli kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas waxa ay sheegayaan in howlgalku haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqayso inta ka dhiman.
Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan duqeymo xagga cirka ay ka geysanaysaa fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa yaraaday howlgallada kooxda Al-Shabaab ee lagu wiiqayay awoodooda, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha ciidamadan loo diyaariyey inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid a jiinka webiga, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Soomaalida Minnesota ku nool ayaa waxa ay baaq u direen Madaxweyne Trump, iyagoona doonaya in ay markani ay ka awood badiyaan waxa uu wado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Soomaalida dalka Mareykanka ku nool ee jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan qorshe ay kaga hortagayaan amarkan uu bixiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ah in Soomaalida dalkaasi Mareykanka laga soo musaafuriyo. Soomaalida Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa kulan ay ku qabteen gudaha magaaladaasi waxa ay kaga hadleen in la xadidayo awood sheegashada Madaxweyne Trump, ayna gacmaha ka laabanayaan kooxdan ICE ee inta badan xirxiraysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Waxay ishaarayaan inay jiraan tallaabooyin muhiim ah haddii ay Soomaalidu ay qaado ay ugu badbaadi karaan damaca Madaxweyne Trump in ay gacmaha ka laaban karaan ciidamadan dadka soo xirxiraya. Soomaalida ayaa tallaabada maamulka Madaxweyne Trump ee ka dhanka ah dadka bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid uu doonayo ololo doorasho culus oo uu ku saarayo codadka dadka mustaqbalka ah ee dalkaasi Mareykanka ka dhacaysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Soomaalida ku sugan Minnesota inta badan ay la shaqeeyaan argagixiso. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka aan sharciga ku joogin dalkan in gebi ahaanba la qabanayo oo dalka loo musaafurinayo. Sidoo kale inta badan waxa uu weeraraa Soomaalida, taas oo uu ku sheegay inay yihiin dal dhintay, dadkooduna ay dhibaato isugu geystaan. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Markan caalamka haddii aynu eegno, dowladda Ukraine ayaa waxa ay ka cabanaysaa in Midowda Yurub uu ka cagajiidayo qorsho ay Ukraine usoo gudbisay Midowda Yurub. Ururka Midowda Yurub ayaa si cabsi leh ku dheehan tahay waxa uu uga cagajiidayaa lacagaha Ruushka uu leeyahay ee lagu hayo bangiyo ku yaala dalalka Biljamka, waxaana xubnaha ururkan ay u muuqdaan inay ku kala qaybsameen arrintaas darteed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Midowda Yurub u sheegay in xaaladda dhaqaale xume ay haysato, waxayna ka codsatay in la fuliyo ballanqaadkii ahaa in lacagta Ruushka laga hayo loo wareejiyo dalkiisa. Dowladda Biljamka oo gacanta ku haysa lacagtan ayaana cabsi ka muujisay digniinta Ruushka ay ka timid waxa ay ka cagajiidayso inay bixiso lacagtaasi, maadaama xukuumadda Moscow ay ku goodisay inay qaadayso tallaabo ka dhana Brussels. Ukraine ayaana ku andacootay in lacag la-aan ay xoog haysato, sidaasi awgeed ay qarka u saaran tahay in dhibaatooyin hoos u dhaca sumcadda iyo midda awoodeed sababo ka dhasha duulaankii uu burburiyey Ruushka. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa maalin ka hor Midowda Yurub ku tilmaamay doofaaro, isagoona ku goodiyey inuu ka qaadayo tallaabo culus oo ay ka sheekeyn doonaan haddii ay isku dayaan in lacagahan dadkiisa ay siiyaan Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.